الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan ay ugu horeeyaan guddiga garsoorka oo aqalka sare iyo mas-uuliyiinta ee qaranka kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala dowlad goboleedada. Kulligiina waa salaamantihiin. Waxaan rabaa in wax yar aan ka taabto ujeeddada halkan u joogno oo maanta guddiga noogu yeeray. Sidii ay u sheegtay guddoomiyaha, waxaa weeye waa guddiga lagu dhisayo, guddiga madax bannaan oo la dagaalamka sharciga lagu dhisayaa halkan u joognaa. Sharcigan haddii wax yar aan ka taabto, wuxuu soo maray hanaan mase process aad iyo aad u dheer. Wakhti horeu soo bilowday, wasaaradda cadaaladda bilowday. Markii ugu horeysay waxaa lagala tashaday, wadatashi la geliyey sharcigan. Shirar baa loo qabtay, shirarkaas oo ka soo qayb galeen dowlad goboleedadii. Kadibna markii sharciga la diyaariyey waxaa la geeyey golaha wasiirada. Golaha wasiiradana way soo ansixiyeen. Golaha wasiirada markay soo ansixiyeen, baarlamaanka la keenay, golaha shacbiga mar baa lagu soo celiyey oo la yidhi shuruudo looga baahan yahay inaad soo buuxisaan, ay ka mid tahay miisaaniyadii oo guddigaas uu ku shaqayn lahaa. Shuruudihii nagu soo xiray baarlamaanka nagu xiray waan soo buuxinay, waan ku soo celinay. Sharcigan wuxuu maray akhriskii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad oo golaha shacbiga ay ku ansixiyeen. Akhrintaas waan joogay. Akhrintii ugu dambeysay lagu ansixiyey, xildhibaanadii soo xaadirtay cid diiday lama arkin. Waa sharcigii oo dhammaan xildhibaanadii soo xaadirtay maalintaas ay ansixiyeen. Sharciga markii la ansixiyey kadib waxaa loo soo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sare waa la igu yeeray. Sharciga akhrintii koowaad waan imaaday, waana ku akhriyey aqalka sare. Maanta marka waxaan u fadhiynaa aqalka sare ay marti sharaftan ay iskugu yeereen in ra'yi ay ka weydiiyaan. Run ahaantii shuruucda mar haddii ay soo maraan aqalka golaha shacabka ka hor, badi waxaa loo baahan yahay in wadatashigii dadweynaha badi wakhtigaas soo dhammaado. Mar hadduu soo maro aqalka golaha shacbiga, macnihiis waxaa waye xildhibaanadii mathalayey shacabka Soomaaliyeed kulli way soo oggolaadeen. Macnaha marxalada hadda joogo sharcigan waxaa waye wuxuu ku fadhiyaa miisaan aad aad u weyn. Haddii aqalka sare jiri laheen, by now sharcigan madaxweynaha loo gudbin lahaa waana la ansixin lahaa. Laakiin maadaama aqalka sare hadda marxaladan aan joogno lagu soo daray, aqalka sarena waajibkiisa inuu ku guto marka la rabaa. Ahamiyada sharcigan leeyahay maanta inaan aad iyo aad maaragtay aan uga hadalnaa la rabaa, maadaama sharcigan lasoo ansixiyey haddana halkan maanta u joogno. Ahamiyada sharcigan uu leeyahay, dowladdeena waxaa lagu tilmaamaa inay ku jirto dowladaha maaragtay ugu musuq maasuqun iyo waddanka Soomaaliya guud ahaan. Riboodada soo baxa mar kastaba waxaa laleeyahay waddanka Soomaaliya ugu dambeeya. Waxyaabahan ku doodo waxaa weeye ayadoo sharci la helin qeexayo macnaha musuq maasuqa iyo cidda loo qabsan karo iyo cidda musuq maasuqaad baari karto iyo wacyigelin guud oo dadka la siinayo, musuq maasuqii ma yaraanayo, waddankana heybadiisa iyo sharaftiisa mar kastaba way dhaawacan tahay. Sidaas daraaddeeda sharcigan in aqalka sare ay ansixiyaan waa arrin weyn oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay sugayaan oo ay leeyihiin maalin kastaba sharcigii la dagaalanka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa maxaa wax looga qaban weeye. Madaxda qarankana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu weyn yahay, ra-iisul wasaaraha ku soo xigo, Ra'iisul baarlamaanka uu ku jiro oo jumcadii hadda aan ugu dambeysay masaajidka uu ka sheegay in musuq maasuq uu yahay arrin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed dhibaato uga hayso. Marka mas'uuliyiinta qaranka diyaar bay u yihiin sharcigan in la meelmariyo. Federaal ahaan laga soo bilaabo wasaarad iyo golihii shacabka iyo mas'uuliyiintii hadda waxaa waye diyaar bay u yihiin in sharcigan la meelmariyo. Hadda marka waxaa loo baahan yahay, maadaama aqalkii sare maanta aan joogno, shaqadii la soo qabtay oo muddadaas wakhtiga dheer lagu bixiyey in la fududeeyo. Waxaan kale idinku baraarujinayaa, dastuurkeena waad aragteen, weli dib u eegisa ku socoto. Qodobka 83aad markaad fiiriso, shuruucda soo ansixiyeen golaha shacbiga markay imaadaan aqalka sare, waxaa waye hanaan oo maaragtay sharci marna la celinayo, la soo celinayo, marna la celinayo, marna la soo celinayo, hadhowdi ku lumayo mase ku baaba'ayo jidkaas iyo ku qoran. Waxaan ka codsanayaa guddiga iyo martida sharafta lehoo maanta meesha joogo inay fududeeyaan sharcigan oo sidii aan ku soo gudbinay lagu ansaxiyo. Hadhowdii haddii loo baahdo in qodobo ka mid ah dib u eegis lagu sameeyo, waa lagu samayn karaa, maadaama baahi weyn ay jirto. Xukuumadana ay hadafkii ugu weynaa oo hadda ay rabto dhaqaalaha dalka inay kobciso, isla markaa dalkii dib u dhisto, sharcigaana uu yahay asaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkuna uu yiri waxaa waye in waxaa ugu jirta uu yiri musuq maasuq in lala dagaalama, yacni ahamiyadiisa maaragtay siyaasadeed koowaad ay ku jirtay, ra'iisul wasaarihiina ay ku jirto, guddoomiyihii maaragtay guddoomiyihii golaha shacbigana hadda jimcadii la soo dhaafay run ahaantii khudbad qiiro leh uu ka jeediyey masaajidka in musuq maasuq lala dagaalamo. Wax keli lagula dagaalami karo musuq maasuqi sharcigii in aan la keeno. Waa jirtaa qodobo oo sharcigan ka tirsan awood baaxad leh siinaysa guddigan marka la dhiso, laakiin guddigan markaan la dhiso awooddiis waxaa wey in musuq maasuqi ay baaraan, hantidii ay qabtaan, xayiraan. Tallaabadaas ay qaadayaan waa tallaabo oo ku meel gaar ah, sababto markay soo ogaan dembiga ciddii loo geyn lahaa berrito oo maxkamad keeni lahayd xeer ilaalintii wey. Markii xeer ilaalintii baarto oo ay tiraahdo waan ku raacnay baaritaankii guddiga madax bannaan, dembigaasna falkaasna waa la galay, markaasa xayiritaankii iyo waxyaabihii kale oo la sameeyey xalaalowayaan, markaasaa maxkamadii la geynayaa. Markii maxkamada xukuntaa qofkaas lagu qaadi karaa dembigii. Intii ka horreyso waa wacyigelin, cabsigelin iyo hantida qaran iyo hantida dadweynaha in la ilaaliyo. Marka guddoomiye iyo guddiga iyo marti sharafta aad maanta meeshan ku casuunteen, waxaan codsanayaa sharcigan sidiisa in loo qaato. Haddii qodobo ay jiraan iyo dhaliilo ay jiraan in noo soo qoro, guddigana loo soo gudbiyo. Sharcigan markii la ansixiyo kadib qodobo badan oo ka mid ay hirgalaan, waxaa noo suurtagelaysaa inaan dib u eegis ku samayno. Haddana dib u eegista waa noo fududaanaysaa, sababtoo dib u eegista markaas waxay noqoni qodob iyo laba qodob iyo saddexa qodob. Laakiin maanta haddii aan isbeddel ku samayno, isbeddelkaasna ay qasab noogu noqoto inaan ku celino golaha shacbiga, golaha shacbigana ay waxa ka soo dhahaan sharcigii marka laba jeer jidkaas ku noqdo, waxaa suurtagal ah sharcigan inuu meesha ku baabao. Taasna waxay u tahay khatar ahamiyadan sharcigan leeyahay, waxay khatar ku tahay in la ilaaliyo hantida dadweynaha oo hadda la aaminsan yahay in dhaqaalo badan oo meeshii loogu talagalay aan ku baxaynin. Marka codsigaas mar labaad mar saddexaad aan ku soo celinayaa, sharcigan waa muhim, dalka u xayiran, ummadda Soomaaliyeed u xayiran, qarannimadiyaa dhaawaca Ku jirto oo waana nagu eedeeyey musuq maasuq, sidii arrintaas kusoo afjari laheen sharcigan maanta inaan maaragtay wadatashigiisa badi aan u bedelno wacyigelin iyo ahamiyada uu leeyahay, maadaama oo sharcigan golaha shacbigii ay soo ansixiyeen. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.